Waa mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Shirka madasha maayarada Soomaaliya wuxuu ka dhacay markiisii hore wejigiisa koowaad Kigali uu ka dhacay, dalka dibaddiisa uu ka dhacay Kigali. Haddana waa wejigii labaad ama madashii labaad. Madasha labaadna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay maayarada magaalooyinka dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Waxyaabaha lagu soo bandhigay waa badnaayeen, sababtoo ah qodobo kooban ma ahayn, waa furnaa shirku. Wax badanaan looga hadlay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlay waxaa ka mid ah, maadaama waddankeena uu ka soo kabanayo dagaaladii sokeeye uu galay, waddankana la rabo in adeegyadiisa iyo shaqooyinka laga qabto iyo adeegyada dowladaha hoose ay qabtaan oo dhan loo daadejiyo ilaa heer degmo, qaabkii loo wajihi lahaa siyaasaddaas loona mideyn lahaa siyaasadaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha hoostaga oo dhan, si loo helo doorasho golo deegaan oo degmo walba ay yeelato, kadibna gobol walba dadkiisu ay doortaan guddoomiyaha gobolkaas ama maayarka magaaladaas inay doortaan. Shirku waxyaabaha ugu muhiimsan uu daaran yahay taas waa. Markaan isku soo wada duubo, waxaa muhiim ah in la helo inta aan la helin siyaasaddaas marka hore in lala yimaado degmo walba inay la timaado qorshe howleed, ama maayar walbo degmadaas matalaya inuu la yimaado qorshe howleed uu ku lagu wajihi karo dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta degmada uu guddoomiyaha hadda ka yahay, maadaama guddoomiyayaasha inta badan iyo maayarada yihiin dad la soo magacaabay, aysan ahayn dad la soo doortay, lana doonayo in loo gudbo doorasho iyo maaragtaa inay golo deegaan ay wax doortaan in loo gudbo la rabo. Sidaasaa keenaysa in madashan madashii labaad ah laga wada hadlo, wixii lagu gorfeeyana la qorto oo meel lagu wada dhigo, kadibna loo gudbo madasha saddexaad. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka. Waxaa looga gol leeyahana waa intaas aan kuu sheegay iyo in kaloo ka sii badan.